Ya waxaa halkaa ka dhacaya waydun arkaysaan. Waxay soo bakbakleeyaanba baridii weyneedunba haddana kasii bakbaksiiyeen. Ciidanka qaranka marnaba dee loodin maayaana, waa mid aynu wada ogsoonnahay.
Xafladan xafladda xigta waxaynu ku qabsan doonaa salinta guumayseed baynu ku qabsan doonaa, insha Allahu tacaala. Ka dhisan doonaa teendho weyn baynu ka dhisan doonaa, halkaasaynu ku xafladayn doonaa.
Nin markay hawshu qadhaadhaato iska horraysiinaya iyaga, isna dhuumanaya oo gadaalgelaya oo welibana fogaanaya, aan soo sokaynayn, fogaanaya haddaanu halkan ognahay, orod ku tegaya inuu hadallada caynkaasa u mariyay ka dhegaystaan, iyagay doqonnimo u tahay.
Waa kuwa karayaashii. Waa eryanaynaa, waa eryanaynaa. Waa maanta, waa maanta, waa kuwa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamad ilhaanti baa khiyaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga noosheyn. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa dadka cusubtahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay marka koowaad muuqaalkeenan isweydaariya oo share-ta like-ta ku qabta, sidoo kale page-keenan inoo booqda oo follow iyo like ba inoo soo saara. Gobgoba dhashay. Waa tahay, haddaan intaa kaga soo gudbo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu door korole, nimankii huwanta ahaa oo qolkii yaraaya maalimahanba isku urursanayeen uu hoday oo maanta isku day sameeyey. Ila wuxuu dagaal maahay, mar walba waa isku dayay, balse waxay kala kulmeen sidii ciidanka qaranka caadadooda ahaydba in ay laga eryado dhaawacoogii iyo meydkoogii, maxaabiis fara badanna gacanta lagaga dhigo. Bal haddaba waa tahay, marka koowaad muuqaalka yar aan idila wadaagay ila daawada. Ya waxaa halkaa ka dhacaya waydun arkaysaan. Nimankii huwanta ahaa intii yareeda baaqiga ahayd ee ka harsanayd iyo in yaroo kaloo laisku soo ururiyey baa hadaladii qolalka yararee maalimahanba ay furanayeen, yaa koofiyad baclayaashii iyo kii ay lahaayeen madaxweyne aan u dooranay ay maalimahanba jeedinayeen ayaa halkaa dhigay oo soo hoday. Maantana waxay soo bakbakleeyaanba baridii weyneedunba haddana kasii bakbaksiiyeen. Ciidanka qaranka marnaba dee loodin maayaana, waa mid aynu wada ogsoonnahay oo aynu naqaano, aynu ka dheragsannahay. Wixii awalba haleeli jiray iyo cashirkii loo dhigi jiray unbaa maantana samuuradunbaa loola kala baxayo. Casharaantii iyo qodobadii lagala hadli jiray muhiimka ahaa ee loo marin jiray unbaa loo mariyey maantana. Maalimahan waad ka warhayseen waxay samaynayeen iyo hawlihii ay wadeen. Taasina waxay keentay in ay dib qaar badan oo kale lafahooga iyo nafahoogiiba ay u galaafato.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
War waxaa garan waaye, dadkani ma doqmaa yah, ma dad bilaa aqliya, ma dad xiskii ka guuray oo laga qaaday oo dee marfuuclo qalima? Maalin walba ma hadal yar oo la idhaahdo oo nin welibana la mid ah oo waxa weeyaan isba aan dagaalgelayn oo halkaa ka fadhiya uu ku soo hodayo qaadanaya? Wallahi waa wax isweydiin mudan. Bal reer Somaliland, jawaabta aad siin doontaan baa idiga sugayaay ee commentiga iigu soo jawaaba. Waa tahay, bal haddabana hadalkii waalay muxuu ahaa ee maalimahanba aynu inaguna aynu ku qoslayne, aynu la yaabanay inuu lahayn war raggani miyay dhiman yihiin mise sida ay ku fooyow yihiin? Bal waa kan isna ila daawada.
Halkan waxaan ka sheegayaa, xaflad dambe oo Laascaanood aynu ku qabsanaynaa ma dhici doonto, insha Allahu tacaala. Xafladan xafladda xigta waxaynu ku qabsan doonaa salinta guumayseed baynu ku qabsan doonaa, insha Allahu tacaala. Ka dhisan doonaa teendho weyn baynu ka dhisan doonaa, halkaasaynu ku xafladayn doonaa. Ha la diyaar garoobo, suumanka ha la adkaysto. Wabillahi.
Waa tahay, hadallada hodaya kuwaasaa ka mid ah. Ninbaa u marinaya, ninka u marinaya maan diidi lahayn haddii maanta mid hortaagan oo qoriga sita oo le waxaan ay ku sheegayaan jabhadda iyo jihaadka iyo waxaan ay ku sheegayaan number one ka ah inuu u mariyo maan diidi lahayn. Laakiinse nin markay hawshu qadhaadhaato iska horraysiinaya iyaga, isna dhuumanaya oo gadaalgelaya oo welibana fogaanaya, aan soo sokaynayn, fogaanaya haddaanu halkan ognahay, orod ku tegaya inuu hadallada caynkaasa u mariyay ka dhegaystaan, iyagay doqonnimo u tahay. Inama yararoo kale oo fara badan oo waxa weeyaan maskaxda laga iibsaday oo maskaxda lagaga tegay gogola dhinac la doona loo jeedinay rumuudka loo hayo ayay maantana haddana mar labaad soo lugooyeenoo hadalkaa imika idin baxayay ayd wada maqlayseen ayaa soo hoday. Ciidamadii qaranka ayay usoo bashbashleeyeen, laakiinse waxaa ka raacday inay meydkooga iyo dhaawacooga qaadan kari waayaan. Awalba caadadood bay ahayd oo ceebtood ma ahayn, meydka iyo dhaawacaba way ka yaaci jireen.
Big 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 big. Laakiinse waxaad si wanaagsan u xasuusataan iyagu intay ay leeyihiin dagaal baanu ku jirnaa, ay marba intay meel yar soo koraan ay kasoo ridayaan xabadda, in 10 halkaa fadhiya ka 11 ku ah uu dhabarka ka tooganayo. Taana reer Somaliland hore waad u aragteen oo waad hayseene. Waxa weeyaan iminkana si wanaagsan uga sii warhaya meydadka lasoo duubaya, meelaha ay marba soo duubayaan. Ogsoonaada inuu yahay koogii iyagu iska dilayeen, toodii ayaa cuslaysay oy waxba ka qaban kari laayihiin oy la dhiban yihiin. Markaasi halkay taa u xalin lahaayeen ay qaar kale soo hodayaan. Horta aqligaas baa raggaa waaweyn ee garhka iyo madaxbaa caddaaday, aqligaasaa ku jira oy doonayaan inay iyagana ku hogaamiyaan. Iyaguna xaqiiqatan waa mid ay ilaa iyo imika iska garan laayihiin, waa mid ilaa iyo haatan ay iska garan laayihiin. Bal muuqaalkana haddabana ila fiirsada, waa kuwii lasoo hoday oo iska bakbakla oo iska hadlaya doqonnimadooda.
Maanta waxaa weeyaan waa maalintii taariikhdeenna waxaynu ka dhigannaa. Maanta maalintii aynu xorownay baynu ka dhigannaa ee aynu ka xorownay argagixisada SNM. In badan baa Muuse iyo xukuumaddiisa iyo Somaliland iyo shacabkooda ay ku soo celceliyeen, waxaa weeye gobolka Sool waxaa ka dagaalamaysa argagixiso. Maantaba ciddii argagixisaha way caddahay in xalay ayadoo aan la isgaadhin markii meydkii oo dhaawacoodii ay kala guran kari waayeen ay qaxeen oo ay
Waa tahay, wixii uu kaa horjoogaha u ah ee aan aqli iyo maskax toonna iyo garasho toonna aan lahayn ee madaxa ee garhkuba caddaadeen uu kusoo akhriyey buu isna halkan la soo istaagaya. Waa ka kuwaasoo maydhan baa la hodaya, kuwaasoo maydhan ayaa la hodaya oo xabadda layskaga dhigaya. Waxay noqdeen uun baabuurta lagu qaado madaxweynayaasha caalamka iyo waxaase dee xabadda u adkaysta oo kalun bay noqdeen. Wixii xabadda, qalabkii xabadda layskaga dhigi lahaa uunba iyagu noqdeen. Ninka iskaga dhigayaana waa kii loo baahnaa inuu toosiyo, uu hadalkan hadda uu ku akhriyayo mid ka duwan oo ka wanaagsan oo isaga dan u ah ku akhriyi lahaa. Kii ayaa sidan u gartay, iyagiina waa kuwa tii bay ku taagan yihiin oo waddadii bay hayaan. Halkan waxay og yihiin qaar badan oo hore inay ku leedeen oo iyaga la mid ahaa. Raggan ay ku sii socdaanna in ay yihiin rag marnaba ayna dhinacooga dhulka inay dhigaan iska daaya ayna liicin karin inay yihiin, iyagoo ka dheregsan baa haddana hadalkaasi soo qeyr jabaanta soo hodogaysa. Halkan mid walbaba qeyr jabaan la soo istaagay, caynkan saa sameeya, jamaahiir baa tihiin, geesiyaal baa tihiin, qalisi qalisi dhalay baa tihiin, sida dhagaxa iyagoo ridan ay deetana goobta dalaq soo odhanaya. Kuwa uu sheegayo ee miidkooga iyo dhaawacooga kala guran kari waayey inaan xabadba bilaabin, afar xabadood isweydaarteenna inay iyaga yihiin. Innaga iyo Soomaaliba waynu ka dheragsannahay waxa lagu akhriyayo iyo waxay miidiyaha la joogaan iyo waxa noloshoodii gubay iyo waxa aayatiinkoogii madowga ka dhigay, mugdiga ka geliyey, in ay been lagu soo akhriyey iyaguna sii akhriyayaan ay tahay. In reer Somaliland iska daayay, ummadda Soomaaliyeed oo kale oo dhan iyo beesha caalamkaba way ka dheragsanta, oo mid la wada ogyahay. Cid argagixisaana maanta cid loo baahan yahay in farta lagu fiiqo la tilmaamo maaha, waa mid iska cado la wada garanayo. Hata soomaydaa garan. Ninka yara sidaa u hadlaya kolleyba wuxuu ku jiraa muuqaalkan hadda daawan doontaan kuwa sii bakbaklee lasii eryanayo ee barida kala dhacaysa. Muuqaalkanna ila daawada.
Waa ku kacaynaa, waa ku soconnaa dee, waa kuwa karayaashii, waa eryanaynaa, waa eryanaynaa. Waa maanta, waa maanta, waa kuwa, waa ku soconnaa, waa ku soconnaa, waa ku soconnaa, waa kuwa karayaashii, waa eryanaynaa, waa eryanaynaa.
Kii hadda uun halkan ka hadlayey weeyaan waxa ay baacsanayaan geesiyaasha Afrika ee la loodi waayay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Kii hadda ayaa ka gowa waxa ay baacsanayaan kuwa miidkoogii ka ordayay ciidanka qaranku soo ururinayeen ay aasayeen, dhaawacoogiina ay waxa weeyaan ay nafaqaynayeen, ay dayactirayeen, ay dhayayeen. Kaasoo midhan ayaa ka kowa. Ciidanka qaranku mar walba waa ciidanka isagoo waxa weeyaan uu dagaal dhacay, haddana markuu dagaalkaasi dhammaadu joogsado ee aan ka tegin ka dhaawaca ee kuwii ay isleynayeen qoriga u sitee doonayay inay dilaan, ay waxyeeleeyaan, dhaawacoogii ay ka yaaceen. Ciidanka qaranku waa kuwa aan ka tegin marnaba, ee halka ka qaado, dayactira oo dhaya, oo isagoo waxa weeyaan marka dambe nuuraya ku idhaahdo war deegaanka ay ku noqo oo meeshaas kaga tag, maxaa ku dhex dhigay oo u aqli celiya.
Kooga ka yaacana meydka ahaana aasa oo astura. Waa ciidanka qaranka ubal ugu imaata. Iyagu waynu naqaanaayo, waa kuwii dadka masaakiinta ee waddooyinka iska maraya leynayay. Kow, waa kuwa iyaga gudahoogu dhabarka iska wada tooganaya. Laba, waynu naqaanaayo, waa waxaa argagixisadu ka dhex buuxdo. Saddex, waynu naqaanaayo, waa waxaa garaadlaawayaasha iyo koofiyad baclayaasha aan aqliga garaad toona lahayn ay ka dhex buuxaan, ay daf ay ka yihiin. Maanta waynu ka dheragsannahay. Maalintii koowaad aynu waxaan arkaynay inagu cusbaayeen, maanta ma aha. Maanta waxaanu ognahay wax walba iyo xaqiiqadu waxay tahay ayaanu ka dheragsannahay. Huwaney iyo adeer kuwa buunbuuniyo, waxaan idin leeyahay marnaba maanta ha isku dayina oo ha damcina inaanu idin dhegaysanaan warkiina wax kasoo qaad aanu ka yeelno. Habeenkii xalay ay tegayaan reer Somaliland maanta halkaa way kasoo jeedsadeen. Maanta waxay usoo jeedsadeen tooda ayay usoo jeedsadeen, sababtaa idinka waa idin barteen. Wax alaaliya waxaa tihiinba dad aan aqliga garaatoona aan ku harin, dad fayowdi aan fayoobeyn, waalidii caadiga ahayd ee la tirin jirayna aan dee ahayn inaad tihiin. Maanta si wanaagsan ayaanu uga dharagsannahay. Ummadda kalena waa mid ay ka dharagsan tahay. Waxa yar ee aan waxba ahayn ee maanta Somaliland ka dhex taagani iyo afartii koofiyad baclee qolka yar ku shira, haddii idin soo hodeen maalin dambe idin soo hodeen, casharka maanta la idiin dhigay lama ilaawaanka ah xasuusnaada baa idin leeyahay. Waxa soo hoday waxa yara halka ka dhacaya aan waxba ahayn.
Muuse Ubay, Muuse Ubay.
Waa shacabkii reer Somaliland oo yaro kacay, yaro qiirooday. Waxaasina weligeedba Somaliland gudahay ka dhex dhici jireen oo wax biitaayo ah oo ciddidaa caaradeed leegna ma aha. Maanta hadday sida yaro tahay, beritoole waa xalkaygu waa imanaya, waa la xalilaya, waa lasoo gabagabeynaya. Taasi yayna idin soo hodin oo hays odhan Somaliland maanta waxaa ka dhex qarxi doona dagaal sokeeya. Marnaba ha ku fikirina. Shacabku wuu kacaa, shacabku waxbuu diidaa, waxaas kow maaha. Dowladaha waaweyn ee caalamkaanu nala midka ah, ilaa anagu ma nihin isku keenkeenaya wax yar. Dowladaha waaweyn ee Maraykan iyo Canada iyo Yurubtaad arki sidaan dee isku midka nahay baa wax kaloo kale ka dhaca weligeed. Waa dowladii caadadeed in mudaharaad yar iyo taayaro yaroo carruur yar gugubaa iyo qashin loo baahnaa awalba in la gubay gubaan iyo hawlahaasay qabtaan. Waa nadaafadii deegaanka. Mudaharaadka yar waa nadaafad deegaan. Haddaa sumayadaa garan, waa nadaafad deegaane, yaana idin hod. Shacabku baa yaro kaco, deegaanku bay nadiifinayaan. Waxay diideen wax yaroo ay saluugeen way yaro raakeen, deegaanka iska hagaajinayaan, nadiifinayaan. Taasi yayna idin hodin mar raba ayaan idin leeyahay. Afar koofiyad bacle oo qolyo kusoo shiray yaana idin hodin baa idin leeyahay. Aayihiinu Somaliland buu idin yaallaa. Awalba waa idinkii quruxda badnaa isaa wada dhalaalaya, iskuullada iyo jaamacadaha kuwada kalahaya wax baranayay. Hooyooyinkiin iyo aabiyi oo kuwii nabadda kusoo kacaya ku shaqaysanayay. Sumaydaan garan. Maantana mee ah wixii mee kuwanaa sababteeda lahaa inay maanta adsan noqotaan. Somaliland haddayd is leedihiin way isneceb yihiin ama gudahooga adowbay isku yihiin, waa kale si wacan u dhegeysta, jawaabteedu waa tan.
Dalka waxaa ka jira buuq badan oo xisbiyada ah. Xisbiyada mucaaridku aad iyo aad bay nooga cabanayaan. Kulmiye haddaan nahay iyo madaxweyne haddaan nahayba, eedo badan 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 bay noo soo jeedinayaan. Intaana qabateenu garanahay iyo intaana la saarayana Allahu yaclam. Waxaana la saarayo xaq bay u leeyihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, doob tuhun baa dilay. Ninka doobka la idhaahdo tuhun baa dila. Ninka mucaaridkaana markuu dibaddaa joogo tuhun.
Oo waa tahay, waad wada maqlayseen si wanaagsan. Ninkaas halkaa ka hadlaya waa libaaxi libaaxu dhalay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha u ahaa, Muuse Biixi Cabdi weeyaan. Hadalka uu ku hadlayaana waa hadal nin weyn oo miisaaman. Ninka mas-uulkii hadalkaas ku hadlaya, ninka mas-uulkii ma idhaahdo gala dagaalka oo dhinta, gala xabaalaha ma idhaahdo, oo ubadkiisa masiirkooga iyo aayahooga uu ka talin lahaa iyo horumarkooga xabaddas kagama dhigo. Siduu u hadlaya waad aragtaa. Somalilandna madaxdeedo dhan, mucaarid iyo muxaafidba, waa wada caynkaa. Aanu ku soconno.
Baa dilo, wallaahi wixii baa dowladda walaqdiya madaxweynuhu isku qaatay hadduu idhaahdo. Waxa kaloo ay xaq noogu leeyihiin inaanu dhegaysano. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu intii suurtagalaba u dol qaadanno wixii aan sharci noo diiday. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu aad iyo aad ula qancinno oo tooshadan samarsanno. Intaa wuu ogolahay, waananu fulinaa.
Waa tahay, Mas-uuliga dheh, mas-uul waa kaa. Haddaad doonaysaan mas-uuliyadu hogaamiya, nin caynkaasoo kale la raadsadaa, nin caynkaasoo kalea ayaa la raadsadaa. Ninka meel aanay waxba waxa weeyaan idiga soo gelayn oo faa'iide ah aanay idiga soo gelayn, aan ahayn faa'iido darro mooyaane, idiimuu direen. Nin aan idiga dhex arkayn ayaa mas-uul laga dhigtaa, shilimaad yarar aan idigu raadsanayn oo aan idigu doonayn. Nin waxaa mas-uul laga dhigtaa waxa weeyaan tubta hagaagsan kugu hagaya oo kugu hogaaminaya. Laakiin huwanay bi'iinu muxuu yahay? Kuwaad ka dhigateen garaado, kuwaad ka dhigateen mas-uuliyiin weeyaan kuwa maanta idin hodee dabka idigu wada guray. Haddaba waa tahay, maanta ciidanka qaranka aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin howlgalka quruxda badan leh ee sharafta leh, karaamada leh ay qabteen, iyo sidai huwantii mar saddexaad iyo afaraad iyo shanaad iyo tobnaadba ay u edbiyeen ee casharka quruxda badan leh ay ugu dhigeen reer Somalilandow. Waxaan idin leeyahay commentiga guul, guul, guul ka buuxiya. Waa tahay, muuqaalkeennana share-tee like-ta ku qabta oo isgaarsiiya, kanaalkeena subscribe inoo saara. Hadda intaa maanta waxaa inagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii aan la awooda la idmo, waxaan idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abdikeedba.